Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga oo ah Dr Maxamed Cabdulaahi Cawaale, ahna hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir. Waxaan bogaadinayaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo doorasho bisha May u bixi doona. Runtii waxaan ka qayb geli doonaa aniga oo dooranayo golaha ururka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Golihii horena wax badan ayay qabteen, golaha soo socdana waxaan rabaa insha Allah inay ayagana wax badan qabtaan. Dadka ama saaxiibada aan dooran doonana waxaan ku dooran doonaa waxqabad iyo ururka insha Allah leh xarun oo ururka uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo, iyo ururka oo noqda urur wax u tara dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kana qayb gala horumarada dalka iyo dibaddaba insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.